Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani, walaysa bian dacimta walaa sharibta, fawaadibhu wakhud biljiddi fiihi, fain acdaakahu allahu intafacta. Faquutu ruuxi
Walow
qad duqta ku jira me.
Halkaasuna bilaabna.
Falow qad duqta min xalwaahu dacman la aharta atacaluma wajtahadta. Falow qad duqta, haddaad dhadhamin lahayd, min xalwaahu, cilmiga macaankiisa haddaad dhadhamin lahayd, dacman dhadhan, la aharta atacalluma, la aharta waxaad dooran lahayd ood wax walbaba ka hormarin lahayd atacalluma waxbarashada, wajtahadta waadna ku dadaali lahayd. Walam yashqalka, kumana mashquuliyeen, canhu tacallumkii iyo waxbarashadii kaama mashquuliyeen, hawan hawo mutaacun iska adeecayoo wixii naftaada ay jeceshahay hawadeeda inaad iska dabagasho cilmiga barashadiisa kaama mashquuliseen. Walaa dunyaa, adduunyana kaama mashquuliseen, bisukhruufihaa, birbiriqeedii iyo qurquruxdeeda iyo dhalaalaalkeeda futinta laguguma fidneeyeen. Walaa alhaaka canhu, cilmiga kaama mashquuliyeen, aniiqu rawdin, beer qurux badan oo dhalaalaysa, yacni bustaan iyo beer dhalaalkeed kaama mashquuliyeen. Walaa khidrun daatu khidrin, mid u saaxiiba qol oo gabadh ahoo gurigeedu joogto oo biziinatihaa, iyada bisababi ziinatihaa, quruxdeeda sababteed aad kalifta jeclaatayna kaama mashquuliseen. Marka musanifka raximahullah weli wuxuu wadaa muqaaranada iyo isgarabgelinta bayna alcilmi annaafic, cilmiga oo la barto, iyo adduunyada iyo mashquulkeeda. Marka haddii aad cilmiga dhadhamiso, dhawq iyo dhadhan ayuu cilmigu leeyahay, dhadhan buu leeyahay iyo macaan. Maxaa yeelay cilmigu wuxuu ku gaarhsiinayaa xalaawat aliimaan, iimaankii baa qofka u ziyaadaya. Daaqa dacma aliimaan man radya billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula. Iimaanku dhadhan buu leeyahay, cilmigii iimaankaas lagu gaaraya ee kordhinayana dhadhan buu leeyahay. Bacd asalaf asaalix waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen haddii ogaan lahaayeen, low calima almuluuk maa naxnu fiihi laqaataluuna calayhi bisuyuuf. Hadday ogaan lahaayeen madaxda iyo boqorada nicmada aan haysano, waxay nagula dagaalami lahaayeen seef, yacni way nagu ciriiriyi lahaayeen oo intay nagu imaadaan bay xoog nooga qaadan lahaayeen hadday ogaan lahaayeen waxaan haysano. Cilmiga qofka baranaya iyo qofka bartay iyo qofka baraya iyo wanaagga uu leeyahay iyo macaanka iyo dhadhanka uu leeyahay, dadka hadday ogaan lahaayeen way isku wada imaan lahaayeen, meel kaleba ma aadeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagana waxaa laga wariyey inuu dhihi jiray: waxaan ahaa mararka qaar oo cilmiga iyo masalada iyo baxhigeedii iyo fiirinteedii iyo akhrinteeda uu aada u dhadhansado, yaa wuxuu dhihi jiray ehlu jannaha hadday dhadhan iyo macaan waxaan annaga ku sugannahoo kale ay helayaan oo ay ku sugan yihiin, innahum la fii cayshin tayib, nolol wanaagsan bay ku sugan yihiin. Ehlu jannihii buu leeyahay, ma macaankan aan haystan wax ka fiican bay haystaan bayro. Hadday macaankan oo kale ay helayaan iyo dhadhankan annaga dareemayno, ila dhadhanka iyo macaanku qalbiga waayo, waa nafta iyo ruuxda oo qanacda oo u macaansata cilmiga iyo barashadiisii iyo ku faraxda hadba masalada iyo wax u kordhayo. Xataa qaarkood waxaa Annadar binu Shumayl waa kale: laa yajidu rajulu ladata alcilmi xataa yajuuca wayansaa juuca. Qofku ma helayo cilmiga macaankiisa ilaa intuu gaajoodo, gaajadiisina uu halmaamo. Waa gaajaysan yahay, gaajadiisina waa halmaansan yahay. Ya Gaajaysan, gaajadiisana waa halmaansan yihiin. Dayib, gaajadiina waa halmaansan yahay. Way dhacdaa mararka qaar, waxaa dhici oo dhici jirtay culummada cunto loo keenay inuuba fiirinba waayeba, isagoo cuntaba cunin inuuba iskaba iloobay inuu cunto cunayba uu iska iloobayba. Gaajana waa haysaa. Masalada ayada eh daba socdo yaa wax walba oga daran. Se uu daba socdo yaa laga yaaba inuu waaga ku baryo oo laga yaabo inuu barqinkii oo kale helo. Culamada qaarkood sidaasaa laga soo wariyey. Way fara badan yihin amhilada noocaas oo kale ah. Marka qofka dhadhanka cilmiga ma helaayo ilaa uu intuu gaajoodo gaajadiisii dareemi waayeba, dareenkii gaajadiiba ay ka tagto. Marka waa dhawq iyo dhadhan iyo macaan gaara oo uu dareemayo qofka daalibulcilmiga ee cilmiga baranayo. Xayaato dayiba ah ayuu dareemaya. Falow qad duqta, haddaad dhadhamin lahayd, min xalwaahu, cilmiga macaankiisa dacma dhadhamin, la aharta, waxaad dooran lahayd, atacalluma, waxbarashada, wajtahadta, waada ku dadaali lahayd. Ijtihaad, badluljuhdi waistifraaq alwusci, wax allaala wixii tabar iyo taagaad haysa dhan baad ku bixin lahayd, waqtigaadaad ku bixin lahayd, wax walba baad ka hormarin lahayd haddii aad cilmiga macaankiisa ogaan lahayd. Walam yashqalka canhu, kaamana mashquuliyeen, hawan mudaac, hawada, waxaasaan soo qabsanay, waxaasaan rabaa iyo waxaasaan raadinay, waxaasaan ceeli iyo cilmi bal isgarab dhig, adiguba isgarab dhig. Haddaad cilmigaadii iyo waxbarashadaadii iyo aqoontaadii iyo isgarab qabato naftaada hawadeedii, cilmigaa kaaga daran wax walbaba. Maxaa yeelay cilmigu waa fursatu saaca, fursatu zamanin muxadad. Waxaa laga yaabaa inaad wakti aada hesho, waktina aabad weydaba dhici karta. Xilligaa marka inaad aada iyo aada ugu mashquushaa la rabaa. Lagamana dhergo, manhuumaani laa yashbacaan. Labada qof ee aan dhergin bay kamid yihiin daalibulcilmi wa daalib dunya. Labadaas marka labadaba waa la jecel yahay, laakiin cilmigaa fiican. Walam yashqalka canhu hawan mudaac walaa dunyan, adduunyo, bisukrufiha, adduunyada iyo quruxdeeda futinta laguguma fidneeyeen. Waad maqlaysaa kitaab xoor baad maqlaysaa, qof cilmi intuu bilaabay oo cilmiga akhrisan jiray iskaga dhaqaaqo, iskaga tegay. Ya adduunya un baa ninkaa jiiday, soo maha? Qofka addunya un baa jiiday. Wax raadso, wax raadso, becsharaan ku mashquulay alelahay, maamul kalaan ku mashquulay, adduunyaha iga tagtay ayaad maqlaysa oo kula calacalayo. Walaa alhaaka canhu, kaama mashquuliyeen cilmiga, aniiqu rawdin, rawdo iyo beer dhaldhalaalkeed. Beertii baan ku mashquulay oo mooskii baa baxay oo yaanyadii baa baxday oo waxaanan abuurayo oon waraabinayo, kumaada mashquusheen. Walaa khidrunna kumaada mashquusheen. Alkhidru daatu khidrin yaa ku jirta meesha. Khidri midu saaxiib ah oo qol qol ku jirta gabadha iska dhaaf midda kale. Daatu qadrin waa soo ogaanay, abata alakyaasu dalaaqaha bata ayaa soo maray. Laakiin midda xataa daatu khidrigahe qiimaha badanee gurigeeda joogto kumaada mashquulseen. Biziinatiha, quruxdeeda, kalifta maada jeclaateen. Alkalif waxaa wey alishtiyaaqu walxubu bishay, alishtiyaaqu walxub, shayga oo loo hiloobo oo la jeclaado oo la caashaqo ayaa kalif la yidhaahdaa. Walaa khidrun biziinatiha kalifta kumaadan mashquusheen. Ee cilmiga iyo raacashadiisa iyo ku jeesashadiisa ayaad wax walba ka hormarin lahayd. Sahrii bitanqiixi alculuumi aladuli min wasli ghaaniyatin wa tiibi cinaaqin, Imaam Shaafici abyaadiisa ka mid ahayd, inaan ku soo jeedo litanqiixi alculuum, cilmiga oo la kala dhigdhigo oo masaa-isha oo la kala xidho iyo in maaragtay la fahmo ayaa wax walbaba iiga macaan buu dhihi jiray. Haaniya, almara alghaaniya waxaa weeyaan waa midda istaqnat can sixaaqi lbadan, yani waxa jirka la marmariyey iyo isqurqurxintii, midda intay ka baqdeeqtoontay, qurux iyo jamaal Ilaahay siiyey iyo wax allaala wixii dhiib iyo udgoona laismariyey iyo wax oo dhanba, tanqiixulculuum baan ka jeclaa buu yiri. Wa sariiru aqlaamii calaa safaxaatiha axlaa min adawkaayi waalcushaaqi. Qalamka waxa lagu qoraayo dhawaaqiisa, shanqadha sariir la yihahdaa, jaraq jaraq jaraq, qalinka safxadiisa yaan ka jeclahay bi min adawkaa, waxyaala la ismariyey oo la isku udgareeyey waxaa jirta iyo cushaaq. Dayib, marka sidaasay salafku ay cilmiga iyo waxbarashada iyo aqoontu ay wax walbaba ogala horeeyeen oo oga jeclaayeen. Faquutu ruuxi, halkan wuxuu isgarab gelinayaa quut alajsaami aljasadi wa quut ruux. Insaanku wuxuu ka kooban yahay laba shay, ruux iyo jasad. Jasadku quud buu u baahan yahay.
Waa cunto iyo cabid iyo waxaa waaye. Ruuxduna waxay u baahan tahay iimaan iyo cilmi iyo akhlaaq bay u baahan tahay. Ruux baa la yidhahdaa. Nabigeenaba calayh salaam waxyiga ayaana ruuxda asaga ah lagu nooleeya, asagaaba lagu magacaaba mararka qaar, wakadalika awxayna ilayka ruuxa min amrina ayaaba lagu magacaabayba. Marka inuu qofku uu ruuxdiisa macaani iyo cilmi uu yeesho waxay ka kaalmeynaysaa inuu daarul aakhira uu nolol wanaagsan ku noolaado. Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan. Nolosha dhabta ah ee lagu daa'imayo ee baaqiga ah een zuulaynin een go-aynin waa daarul aakhira. Waxaa lagu helaa marka qof ruuxdiisa ay wanaagsanaatay. Amaa daarta kaloo daaru dunye ah iyadu waa zaa'ila, wax jirkaada oo markaas aad ku waxayso adduunyadaas aad raaciso, kadibna waa iska zuulaysaa. Lacibun walahwun buu Ilahay ku tilmaamay, ciyaar iyo wax dhammaanayso oo maalmo kooban uu ku baabi'i doonto. Haddaba middan arwaaxda in la nooleeyo oo la quudiyaa fiican si janno iyo daarul aakhira loo helay iyo daarulxayawaan. Fa quutu ruuxi, ruuxda quudkeedu, arwaaxulmacaani, waa macaanida arwaaxdeeda wey. Yacni cilmiga iyo macaanidiisa ruuxda ku jirtaa waxaa lagu nooleeyaa oo lagu quudiyaa arwaaxda iyo muxuuha ruuxda. Walaysa ma aha bian dacimta inaad wax cunto oo walaa sharibta inaad wax cabta ma ahee, waa inaad ruuxulmacaani aada nafta ku noolayso wey, oo iimaankaada uu ku kordho oo khayrkaasi aada la imaanaysa waxba cilmiga uu ka mid yahay ayuu ruuxda ku kortaa. Amaa cunto iyo cabiddu jirka unbaa ku koraya, jirkuna wax yar buuba iskaga baahan yahayba, inta kalena waxaa u baahan ruuxda iyo naftaa u baahan oo wax badan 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 in lagu bixiyo u baahan say u noolaato. Waxaa lagu noolayna waa Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayh salam iyo cilmiga naafica ah. Ilahina wuxuu ley: ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilahi iyo rasuulka ajiiba markay idin yeeraan. Waxa ina nooleynaya ruuxdiina nooleynaya waa Qur-aanka iyo kariimka iyo sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani wey, macaanida arwaaxdeeda ayaa ruuxda lagu quudiyaa, yani cilmiga iyo ruuxdiisa. Walaysa bian dacimta inaad cunto, walaa sharibta, walaysa an sharibta inaad cabta ma ahee, waxa weeyaan inaad cilmigii iyo cibaadadii aad la timaadaan ruuxda wax lagu nooleeyaa oo lagu quudiyaa. Fawaadibhu, cilmigaasi haddaba daa'im. Laguma dhihin tacalam saacatan watruk saacatan iyo leannu cilmiga ninkii siiya bacdigiis wax yar buu siinaya, kulligii ninkii siiyana bacdi buu siinaya. Waktigaado dhan hadaad ku bixisaa laga yaabaa inaad xoogow wax ka gaadho, ma wada gaari kartid. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Marka wuxuu ku leeyahy fawaadibhu, muwaadaba, almuwaadaba. Cilmiga waxaa lagu gaadhaa almuwaadaba, in la daa'imo, ma aha wakti laga baxayo ma jirto. Bacda ikhwaanina waxaad arkaysaa inta xoogow ay soo akristaan kadib aad moodeysaba inay takharujeenba. Masalatu takharuj waa masalo oo dadku ay ku kalsoomeen. Wax takharuj ilaahay ma jirto. Kitaab baa kuu dhammaan karaa, ku kalena waa ku sugi karaa, laakiin wax takharuj ilahay maa jira, mafi wax takharuj ilahay ma jiro. Waxay kamid tahay waswaaska talbiis ibliis bay kamid tahay. Qofka inuu intuu muqarar yaroo kooban akhristo, marxala jaamiciya uu ka soo baxo ama wax kale uu ku dardaro, deena uu ismoodaba inayna suuragal ahaynba inuu cilmi dambaba sii bartaba. Ya waa insaan yakhdacu nafsah, naftiisu yuu khiyaamaya, naftiisu khiyaamaya. Arrintaa iyadaa runtii sax maaha. Intii aad cilmiga ku dhex jiri karta ku dhex jiro. Xataa imaam ahli sunna Axmed bin Xambal Ashaybani, imaamkaas cadiimka, asagoo oday ah oo duq ah oo qadii iyo qalinkii iyo tawaadii wata ayaa waxay dhaheen: wa anta imaamu ahli sunna wa caalimu lumma, adoo imaamkii ahli sunna oo ummadda caalimkeedii a miyaad aminkan qalin iyo qad wadataa? Markaasuu wuxuu yihi maquuladii mashhuurkeed, muxuu yihi? Min almixbara ila almaqbara buu yihi. Qalinkaa iyo qaddaa masaa u wadanaya ilaa qabriga aan ka galo. Waa ninkaad ogeed ee xifdiyey intaasoo aalaaf min alaxaadiid annabawiya biasaaniidiha, kitaabkiisa musnadka, mawsuuca cilmiya, Musnad Axmed bin Xambal, kitaabkiisa musnadka, Musnad Axmed yihahdo, 40,000 xadiid iyo intaasoo xadiid oo kale, iyo maca fiqigoodii, maca istinbaadkoodii, maca qiyaaskoodii, maca usuulkoodii, maca masaa-ishoodii kale o dhan.
Aladila almuttafaq calayha walmukhtalaf fiiha intaba markaasuu koobay, caalim uu noqday. Welina wuxuu leeyahay masalaan baaraya, waan sii daba socdaa, masalaan daba socdaa buu leeyahay ilaa aakhir laxda. Marka ugu dambaysay sakaraadkooda iyo naftooda ayagoo wax baranaya oo akhrisanaya oo qoraya ayay naftu ka bixi jirtay. Marka waxaan waa cibaado. Fawaadibhu daa'im, oo cilmiga laazim, wax yar oon maaragtay ha ku raalli noqonin, laa tarda biduun, wax yar ha ku raalli noqonin. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ahaado saaxibu himmatin caaliya, himo sare inuu lahaado. Haddaan kutubta magacooda keliya baran lahayn, magaca kutubta keliya inaan wax garanaynaan ismoodi lahayn, wax ku dhex jira gudahooda iska dhaaf, kutubta keliya magacyahooda haddaan baran lahayn, bale madhab keliya oo madaahibta kamida shaaficiyada aan usba sheeganayno, shuraaxu minhaaj inta sharax ee minhaaj laga sharxay keliya haddaan fahmi lahayn, iyo mustalaxaadkiisa iyo dariiqadiisa iyo asaaliibtiisa iyo waxa ku dhex jira ama daahirka muuqaalka koraba haddaan fahmi lahayn, inaan wax fahamsanaan isku arki lahayn ama waxunan ka garanayn. Marka qadarku aad buu u yaryahay, dacfi badan baana jira, laakiin niyaddana hala hagaajiyo, cilmiguna hala laazimo, hala daa'imo. Fawaadibhu daa'im cilmiga barashadiisa, wakhud qaado, biljiddi dadaal ku qaado, fiihi cilmiga. Aljidd walijtihaad baa la rabaa, cajis iyo wahsi iyo daal lama rabee, xayawiye iyo waxaa la rabaa karti baa la rabaa. Jid biljiddi dadaal ku qaado fiihi cilmiga. Fain acdaakahu Allah, hadduu ilaahay ku siiyana, intafacta, waad ku intifaacaysaa. Nusqo kale waxay tihi akhadt, waad qaadan, wuxuu ilahay ku siiyana qaado. Halkaas ishaara ku jirta, in acdaakahu Allah, cilmigu waa cataaya min Allah, waa cadaa min Allah, siisma xag alla ka ahaaday wey. Inamaa ana alqaasim wallahu mucdi buu dhihi jira nabig alayh salaam. Anigu qaybiyaana wixii la ii sheegay baan sii gudbini, laakiin axadka siinaya waa Allah subxaanahu wa tacaala, fahamka axadka bixiyana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cali bin Abi Taalib markii la yidhi hal khasakum rasuulu llahi sal slam bishay, nabiga wax maynagu khas yeelay haddaad tihiin aalubeytka nabiga? Wuxuu yidhi maya, ilaa fahman acdaahu allahu rajulan, fahan ilaahay uu qof siiye mooyeene oo qur-aanka iyo sunnada uu ka fahmay mooyeene, fahamkana ilahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, ilahay baa bixiya. Fain acdaakahu allahu, hadduu ilahay ku siiyo, intafacta, cadiya min Allah, hadduu ilahay ku siiyo waad ku intifaaci. Marka inaad ilahay ictimaado oo ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisataa la rabaa. Isagaa bixiya, wattaquu llaha wa yucallimukum allah, ilaahay ka cabsada, asagaa ina bari. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Nin la yidhaahdo Shacbi, Caamir bnu Sharaaxiil Shacbiga, wuxuu leeyahay, waxaa la wey kayfa xasalta alcilma, bal cilmigiisaad ku baratay? Wuxuu yidhi binafyi alictimaad, ictimaad calaa axadin siwa Allah, inaan axad Allah aan ahayn aan ictimaadoon cuskado ayaan horta aan cuskanin. Nafyi lictimaad, inaan axad aan allahayn aan cuskanin, tawakul yani ilahay inaan ictimaado, isagu inaan baryo, isagu inaan weydiisto cilmiga naafica, isagu inaan wax weydiisto, waa midda koobaad. Wasayru fi lbilaad, inaan waddanka socdo oo meeshii kitaab liigu sheego iyo meeshii sheekh liigu sheego iyo meeshii cilmi liigu sheego aan u socdo. Wa sabrin ka sabri lximaar, inaan sabro siduu dameerka u sabroo kale. Dameerka de waa ka sabir badan yahay, waa xayawaanka intii la rarto oo culeys ka tan badan la saaro, haddana aan kaa cararayn, meel la kaa aadayn, haddana iska soo qabsan, haddana caya ugu dari. Wa sabrin ka sabri lximaar. Wa bukuurin ka bukuuri lghuraab, waxaan kaloo cilmiga ku bartay buu yidhi kallahaad sida tukaha uu kallahoo kale. Aroortii markii qabowga uu dhacayo, dadku hurdada ay ku noqonayaan, oon kallahoon meel kale kitaab u aado oon cilmi soo dhegaysto ayaan ku gaadhay buu yidhi cilmiga, saasaan ku gaadhay buu yidhi. Cabdullahi bin Cabbaasna muxuu dhihi jiray biqalbin caquul wa lisaanin sa'uul, ya qalbi caqli badan oo dhakaa iyo fahm ilaahay siiyey iyo su-aal badan oo culimada aan weydiiyo ayaan cilmiga ku gaadhay buu yidhi. Qof kasta oo marka cilmi iyo aqoon iyo macrifo ilaahay siiyey, ya waxaa weeyaan raaxo kumuna helin, raaxo kumuna heline, wuxuu ku helay tacab iyo mashaqo iyo sabir buu ku helay. Fawaadibhu daa'ima, khud qaada, biljiddi dadaal ku qaado, fiihi cilmiga. Fain acdaakahu llahu, hadduu alla ku siiyana, intafacta, waad ku intifaacaysaa, waadna qaadanaysaa. Khatara waa riwaaya kale. Wain uctiita fiihi, masale kalaa bilaabatay oo khatar badan oo cilmiga iyo barashadiisa kaba sii dhib badanba, waa masalatu alcamal. Wuxuu ku leeyahy wain ucdiita, haddii lagu siiyo, fiihi cilmigii dawiila baacin, baac dheerarkii haddii lagu siiyo.
Wa qaala annaasu, dadku ay dhahaan, innaka adigu qad calimta, waxbaad baratay, ama qad sabaqta, riwaayo kale, meel fog baad gaadhay. Falaa ta'man, ha ka aamin noqonin, su'aal Allahi, Ilaahay su'aashiisa, canhu, qofka uu cilmiga uu ku weydiiyo, bitawbiikinna uu kugu weydiiyo canaan iyo ceebeen iyo fadeexo inay xagga alla kaa qabsato. Arrintaa ha ka aamin noqonin inaad lagu yidhahdo tawbiikhi waa kan, calimta waad baratay, ee fahal camilta, ma ku camal fashay? Masalada hore ka daran wey ya cilmiga hadduu Ilahay ku siiyo. Wain ucdiita fiihi dawiila baacin, baac dheer. Baaca waxaa weeya labada gacmood oo la kala jiida la dhahaa baac. Labada gacmood oo saa loo kala jiido ayaa waxaa la dhahaa baac. Marka waxaa la dhahaa fulanun dawiilulbaac, fulanun qasiirulbaac fi hada alfan, dawiilulbaaci fi hada alfan. Fannigan asagaa baac buu ku leeyahay, fannigan baaciisa waa ka gaaban yahay ayaa las dhahaa. Marka haddii Ilaahay uu ku siiyo cilmi dheer uu ku siiyo oo dadku ay kaaga wada maqraati kacaan, ay ku yidhahdaan, "Allah, wallahi masaladan waa taqaanaa oo cilmi baad yeelatay," lagu yidhaahdo, intabih, isjir, madaakhilu shaydaan, shaydaanka meeshuu kaa soo geli inay ku gasho naftaada cujbo iyo guruur iyo kibir iyo isweyneyn iyo iska ilaali maradka xaggaas ee xun ee qataalka ee cudaalka ah, aadka u khatar badan, marad cudurkaa iska ilaali, ha iska dhow. Falaa ta'man su'aal Allahi canhu bitawbiikin calimta, waa barataye inuu Ilahay kugu ceebeeyo, ku yidhaahdo su'aalu tawbiikh, su'aal la yidhaahdo lagu foolxumeynayo, lagugu ceebeynayo. Calimta, waad baratay, fahal camilta, ma ku camal fashay arrintaa ayada ah? Su-aasha ayadaa ka aamin noqon, intaasaa imaan doontee. Waa su-aal cajiiba weeyaan, aadi culus. Waa midda Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka uu ku yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna ma laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun." Waxaynan ku camalfalaynin oyna samaynayna aada u tiraahdaan, waa dembi weyn oo kabiira ah arrintaa iyada ah, dembi kabiira ah. Ninkii naarta lagu tuuray ee xadiidkii fi Saxiix Albukhaari ku sugnaa, ee mindhicirkiisa caloosha o dhan ay soo dhacday, ee ku wareegaya sidii neefkii xoolaha ee sisinta lagu shiidayo oo kale si u wareego kale, ee ehlunaarku ay iskugu imaadeen dhammaantood, ee ay yidhaahdeen, "War hebelow, maxaa kugu dhacay? Maalak?" Ha isagay la yaabayaan. Kollaba hebel baa naarta inagula jira mayna lahayn. Ayagu dembigay galeen wax cad buu ahaa, way u badheedheen, wuu muuqday, daahirkooda iyo baatinkooda wada socday. Laakiin wadaadkan cilmiga bartay ee naarta inagula jiro maxuu yahay? Intay iloobaanba toodii bay isagay kusoo yaacayaan. Alam takun ta'muru bilmacruufi wa tanha can ilmunkar? Soo kii aad macruufka hore dadka fari jirta, munkarkana reebi jirta? Wuxuu leeyahay, waa jirta haa, laakiin waxaan ahaa kii fara macruufka dadka, anna lama imaan jiray, wa anhaa can lmunkari wa aatiihi, munkarkana waa la imaan jiray, munkarkana waa reebi jiray, waan la imaan jiray. Nabiyullaahi Shucayb miduu qoomkiisa u caddeeyey weeyaan inuunan u dabamarin, walaa anhaakum canhu. Shucayb alayhi salaam, Nabi Shucayb alayhi salaatu wasalaam, walaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wama tawfiiqii ila billah. Ma raba buu yidhi inaan inay dabamaro waxaan iga reebayo, sidaan iga reebayaan ana oga hadhi. Marka waxaa weeyaan waa imtixaanka koowaad ee u weyn ee qofka haystay ka mid. Cilmiga baro, baro, ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal, in badan lagu yiri, laakiin wixii aad barato waxaa la rabaa inaad ku dhaqantood ku camal fashaa la rabaa. Cali bin Abi Talib wuxuu dhihi jiray: "Hatafa alcilmu bilcamal", cilmigu wuxuu u dhawaaqay in lagu camal falo. Fain ajaabahu aqaam waila irtaxal. Haddii uu ajiibo oo markuu kuu dhawaaqo igu dhaqan uu yidhaha ku dhaqanto, cilmigii waa kuu baaqi noqonaya, haddii kale waa kaa tegaya. Masale alla masaladaad ku dhaqanto weligaa kaa fakan mayso. Masalan salaatu duxadaad tukataa, axaadiis salaatu duxa intaad akhrisatay baad ku dabaqday ood camal fashay, axaadiistaas oo dhan waad xifdidsanaanaysaa. Adkaarta hurdada yaa intaad baratay baad naftaada ku dabaqday ood ku laazimisay ood saaxanin inaad ka akriso, korkaad ka wada haysaa. Adkaar duburu salawaat, salaadaha gadaashooda wixii adkaara kusoo arooray akhrisatay, akhriski maada deenin, naftaada ku dabaqday, intaad fadhiisatay maada boodin, sida bacd dalabat alcilmi ay sameeyaan oo kale. Caamadii baa ku hadhaysa masaajidka, isagii ardayga ahaana waa ordaya, meel u ordaya, kitaab uma ordayo, kitaab u ordaya waxba ma haatee, faruuq buu le halkaas raba inu istaago. Hada khasaara kabiira jiddan, waana message xun weeyaan, risaalo xun weyan risaalada ayada. Xataa caamigii marka dambe wuxuu leeyahay meesha muhimba maaha waxaad meesha la fadhido, soo saama? Hadduu muhim yahay dadkana fadhin lahaa, soo saama? Marka waxaa la rabaa daalibulcilmigu inuu fadhiyo. Salaad soo kama bixin, haa, War salaada sunnadeeda tuko, adkaartiina la imow, kadib tag 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, wax yar ma sii foga, meel la aadi maysid. Kii oo banaanka taagan kii kalaad u tegi gaari. Weligaa ma iloobaysa cilmiga asaga ah haddaad ku camal fasho wey, soo saa ma? Wahakada dawaaliik, weligaaba saa ku soco. Marka hatafa alcilmu bilcamal fi in ajaaba aqaamu ila irtaxal. Haddii uu istaagto camal fasho waa kuu joog, haddii kale waa kaa dhaqaaqaya. Marka arrintan haysatay kamid tahay nafsi wa nafsukum. Arrinta ayadaa ah aan muraajaca isku samayna, nafteena dib ugu laaqano si aan u noqono kuwii Ilaahay ammaanay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmiga wax taraya waa midka khashyada iyo cabsida wata wey, ee Alla ka cabsiga wata, kaa way midka la ammaanay. Nacam. Fa ra'su lcilmi, cilmiga madaxiisa, taqwallaahi, Ilaahay cabsidiisii weeye, xaqan dhab ahaan. Walaysa ma aha bian yuqaala in la yidhaahdo laqad ra'usta, ra'iis baad noqotay, madax baad noqotay, sheekh baad noqotay in lagu yidhahdo ma ahee, waa taqwada Ilahay inay ku korodho. Oo wattaqu llaha wa yucallimukum Allah, waa iswaafaqaan. Oo in tattaqu llaha yajcal lakum furqaanan aad hesho, inta Alla ka cabsato deena Alla uu kuusii nuuriyo, kuusii iftiimiyo cilmigii aad ku camal fashay. Ilahay wuxuu kuu ziyaadinayaa cilmi kalu kuusii kordhinaya subxaanahu wa tacaala. Cilmi kalu Ilahay kuusii kordhinayo, kuu ziyaadin. Ayib. Fa ra'su lcilmi, cilmiga ra'sigiisa madaxiisu, taqwallahi, Ilahay cabsidiisi way, xaqan dhab. Walaysa bian yuqaala in la yidhahdo maaha laqad ru'usta, madax baad lagaa dhigay, madax baad noqotay. Taas maaha, waxba kuu tari mayso, waxay kuu taraysa male. Ayib. Wa afdalu thawbika alixsaanu, laakin naraa thawba alisaa'ati qad labista. Wuxuu yihi wa afdalu thawbika, maradaada, mara aad xidhato waxaa ugu fadli badan alixsaan, thawb lixsaan, maa yataxallaa bihi linsaan wayalbisu bihi linsaan huwa libaasu taqwa, wa libaasu taqwa dalika khayr. Markuu Ilahay ka sheekeeyey libaasu xisi iyo libaasu lmacnawi, anzalna calaykum ya bani aadam qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha, dharkii aad ku asturayseen cawradiina iyo tii xataa aad ku qurxinayseen xafladaha ku tegayseen. Laakiin intaa waa xisi maxsuus waay, wa libaasu taqwa dalika khayr. Marka wuxuu leeyahay afdalu thawbika alixsaan, maradaada maradaad xidhato waxaa weye alixsaan. Ixsaanku waa maraatib ddiin, martabada u sarraysay ka mid, aclaa maraatib ddiin, an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Alikhlaas halkaa rugni bay leedahay. Ixsaanku hal rugni buu leeyahay, muxuu yahay? Alikhlaas, cibaadadaada iyo daacadaada inaad Alla u baraxtirto subxaana. Ixsaanka waxaa kaloo la yidhaahdaa alixsaanu ila annaas, inaad dadka ixsaan iyo samafal u samayso, tacliimu ljaahil wakhafd aljunaax wabadlu nada wadalaaqat lwajhi wanijdat lmadluum wasadci bilxaqi waraddi aalimi. Ixsaanka dadka, nafciga mutacadiga, nafcigu waa labo: midna aduu kuu kooban yahay, salaadaa tukatay iyo soonkaadii iyo aduunba kugu soo noqon, keligaa bay khaas kuu tahay. Laakiin cilmiga muxuu ahaa nafciga mutacadiga, hadday noqoto inaad qofka wax barto jaahilkaa, hadday noqoto inaad sadaqa bixiso, waxyaalahaas waxaa la dhaha nafci mutacadi, huwa afdal min muxuu aha nafci lqaasir. Marka wuxuu leey wa afdalu thawbika, maradaada waxaa ugu fadal ixsaan, ixsaan iyo samafal inaad la timaado oo cilmiga aad baratay aad noqoto qof naafica oo ummadda anfaca, khayru nnaasi anfacuhum linnaas aad noqoto, dadka midka anfaca dadka ugu khayr badan. Laakiin naraa, waxaan aragnaa buu ku leeyahay sheekhu, thawbal isaa'ati, xumayn iyo xumaan maradeed, qad labista, inaad xidhatay. Thawb alisa'a, inaad dadki xumayso oo dadka waxba u tarin ooda nafciba aada lahayn, maradaasaad xidhato ood qabtaa buu ku leeyahay. Waa runtii, yani waa yar yahay wax nafci mutacadi ah maanta ummadda u keenay. Anaaniya waxa la yihahda wada jirta, ina waa idilba, aniga naftayda, aniga waxayga, aniga waxayga, aniga waxayga, inta badan ilaa man raxima rabbi. Ixsaanka iyo samafalka iyo ummadda oo khayrka loo gudbiyo iyo amru bilmacruuf wanahyu can lmunkar iyo tacliimta iyo waxbaridda, arrimahaasa u baahan. Marka walaakin naraa, waxaan aragnaa, thawba alisaa'ati, isaa'a iyo xumaan iyo xumayn maradeed inaad qad labista xidhatay baan aragnaaye, iska ilaali buu leeyahay. Idaa maa lam yufidka alcilmu khayra fa khayrun minhu an low qad jahilta. Weli wuxuu ku jiraa cilmiga barashadiisa su-aasha weyn ee hortaagan oo ah maadaa camilta, maxaad ku camal fashay? Idaa ma idaa iyo ma hadday kulmaan waxaa la dhahaa mid baa sila ah ama zaa'ida ah. Marka hal baad ka fasiri. Idaa lam yufidka alcilmu, cilmigii hadduuna kugu faa'iideynin, khayran khayr, hadduuna cilmigii khayr kuu faa'iideynin, wax kaa bedelin, Xuntii uun kaa reebin, samaantiina uuna kugu hanuuninin, fa khayrun minhu, waxaa cilmigaa kaaga khayr badnaa an low qad jahilta, inaad jaahil iska ahaato. Qofka jaahilka macduurun bijahlihi, qofka hadduu jaahil yahay jahligaasaaba lagu cudur daariba, maba yaqaano, laa yadri, ilaa inuu yahay qof oo mufarid ah oo muqasir ah oo cilmigii oo meel walba yaalla ka gaabiyey, jahli lagu cudur daari maayo. Laakiin asaasan way kala tahay, meel gaaban oo laga soo dhacay iyo meel koroo laga soo dhacay isku mid maaha. Meel gaaban qof ka soo dhaca wax weyn ma gaarayo, laakiin meel fog qof ka soo dhaca waa kala jabaya, waa kala gogo'aya. Qofka cilmiga bartay waa sidaas, meel fog buu ka soo dhacaya hadduu cilmigii maaragtay khayr iyo wanaag u keeni waayo. Wain alqaaka, hadduu kugu rido fahmuka fahamkaadi, fii mahaawin, qowraarin iyo god, fahamkaadiba meel xun kugu tuuray, falaytaka uma laytaka maa fahimta, shallaytadaadee alla maxaadan waxbaba u fahminba. Laytaka uma laytaka maa fahimta, waxba maadan fahmin ama waxba maxaad u fahmin oo cilmiba u baraninba, haddiiba uu cilmigaadi iyo aqoontaadi meel xun ay kugu tuurayso. Waa dadka ahlulbidcaha iyo ahlulinxiraafka dadka la yidhaahdo oo dakahooda iyo caqligooda iyo faseexadooda aad la yaabayso, laakiin aan lahayn zakaa. Uutuu dhakaa'an buu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah marka sheekeynaya almucatila waljahmiya walmurjia walmuctazila walfiraq idaalla, markuu ka hadlaayey oo dood badan la galay oo difaacay sunnada, xataa saara xataa luqiba bisheikh lislaam, islaamka sheekhoodii baa lagu laqabay raximahullah. Kutubtiisa iyo cilmigiisa ninka arkay iyo dawaawiintiisana waa u qirayaa. Wuxuu yidhi uutuu dhakaan walam wamaa uutuu zakaan, waxaa la siiyey dhaka iyo caqli dadka ayaga ahee cilmigoodii meel khaldan uu la galay, falsafo iyo faseexo ay kugu leexiyaan bay leeyihiin. Wamaa uutuu zakaan lama siinin wax ay ku dahirmaan oo dembigooda maaragtay lagu dhaafo oo camal wanaagsana lama siin. Wa ucduu fuhuuman wamaa ucduu culuuma, fahan waa la siiyey laakiin cilmi naafica lama siin. Waa kan balaaqadii iyo mantiqii iyo falsafadii kaa badan, laakiin say u socdeen u socdeen bay ilaahiyaadkii galeen, markaasay shaki ku dhinteen qaarkood. Qaarkoodna markii u dambeysay ay Saxiixulbukhaari xabadka iska saareen oo ay dhaheen midkanaan ku dhimanaya. Qaarkoodna ay dhaheen amuutu bimowti alcajaa'is, cajuuze aan waxbaba garanayn oo fitra ku nool siday u maarata u dhimanaysaan u dhimanaya amaan ku noolaanayna. Wa ucduu fuhuuman wamaa ucduu culuuman lama siinin. Wa ucduu samcan wa absaaran wa afida, waxaa la siiyey maqal iyo arag iyo qalbi. Famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay id kaanuu yajxaduuna biaayaati illahi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Saasuu leh ayadaas ku dabaqay. Marka fahamka oo khaldamana wax ka daran ma laha, inuu qofku uu si khaldan u qaato oo qur-aankii iyo sunnadii iyo tawxiidkii iyo caqiidadii uu dhinac qalloocsan u fahmo, waa cudurka u weynee mahaawida qofka ku tuuray iyo qowraarinta. Wain alqaaka fahmuka, hadduu kugu rido fii mahaawin, haawiya hadduu kugu rido, falaytaka uma laytaka maa fahimta, maxaa waxbaba u fahmin u baranin oo iskagaba dhaafi weyda cilmiga. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray ducadiisa waxaa kamid ahayd allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, ilaah waxaan kaa magangalayaa cilmi aan waxba anficaynin, cilmi aan waxba ii anficaynin oo naftayda aan waxba u taraynin oo aakhiradayda waxba u taraynin, ilaahu yaan kaa magangalay buu dhihi jiray nabi sala allahu aleyh waalihi wasalam. Wax ilah laga magangala wey. Waan soo marray in lagu naarayo qofka oo lagu cadaabayo. Satajni min himaari alcajzi jahlan wa tasquru fi lcuyuuni idaa kabirta. Jahliga iyo xumaantiisuu ishaaraya iyo aqoon la-aantu meesha qofka ay gaadhsiinayso iyo waxay dhaxashinayso. Sababta keenta jahliguna wuu kuu sheegay oo waa cajis. Cajis baa keenay, sababtu waa cajis. Inuu wax barto oo wax akristo waxbaa ka saaran, futuur baa saaran, khumuul iyo cajis iyo wahsi ayaa ku dhegan. Satajnii waxaad guran doontaa min himaari alcajzi, cajiskii aada cajistay midhihii aad ka dhaxashay waxaad guran doontaa jahlan, jaahilnimaad guran. Oo qofka hadduu cilmigii waxbarashadii uu ka cajisto, beerta u baxaysa waa beer la yidhaahdo jahl, beerta jahliga, beertaasuu guran. Marka lama dhici karto asaga oo iska jiifo inuu cilmi helo, isaga oo aan dadaalin inuu cilmi helo ma dhici karto. Marka cajiskii waxaa laga dhaxlay jaahilnima laga dhaxlay.
Kelimadii mashhuurkeedna waad garanaysaa ee Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bin Abi Kathiir Alyamani, laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljismi. Bacdu salaf waxay dhihi jireen kelimaadka aimada iyo salafka kaanaha takhruju min mishkaati nubuwa. Kelimo weyn waxaa jira kelimaad khaalida ah oo sida qur'aankii iyo sunnadii macaanidoodii oo kale ah, dhadhankii qur'aanka ayaa ku dhex jira, dhadhankii sunnada ku dhex jira. Waa kelimaad ka soo baxay quluub saafi ah oo naasixa, qalbi saafi oo naasixa. Culamada hadalladii ku hadli jireen waxaa ka mid a uu dhihi jiray Yaxye: laa yustadaacu alcilmu, cilmi laguma helo, biraaxati ljismi, jismi loo raaxeeyey, jidh loo raaxeeyey cilmi lagu heli maayo, ma dhici karto. Satajnii waxaad goosan doontaa min himaari lcajzi, cajiska midhihiisii, jahlan jahli baad guran, midhihii cajiskeed abuuratay ee tabcatay waxaa kuu soo baxaya jahlan, jaahilnima kuusoo bixi ood goosan. Wa tasquru fi lcuyuun, tasquru waad yaraanaysaa, fi lcuyuuni indhaha dadka, idaa kabirta markaad weynaatana. Markaad weynaato adoo qof weyna, dadka agtooda waxaad ka tahay wax saqiiraad ka tahay, waxba mataqaanid len aqoon malihidi. Qofka yar ayaa kaa weyn. Waad aragtay, salaada naga bixi, sheekhuu na wacdi, sheekhuu noo khudbee, sheekhuu noo nikaax, sheekhuu cilmiga noo sheeg, sheekh masalada maxay tahay ya iyo haybada iyo ixtiraamka cilmiga. Inkastoo dee xilli lagu jiro runtii aad iyo aad u khatar badan oo de waxaa la yidhi lax walba meesha isdhigtaa lagu gowraca miyay dhahan ama shalalkay dhigto riba ribeed laxdar waa lamid soo saama dayib. Lax marka horeba iska gurguuratay iska hel rida wey dhibka badan. Marka haddana runtii waxaa weeyaan ixtiraam iyo qadarintii la rabay culummada ma haystaan, laakiin ninkii naftiisa ilaaliyo oo isdhowra, Ilaahayna waa dhowraya subxaana wa tacaala. Calaa kullin, mar walbaba culummadu waxaa weeyaan sharaf bay mujtamac ku leeyihiin. Marka laakiin qofkaan cilmi lahayn si kastaba u weynaadee, isagoo oday oo weyn cilmiba hadduuna lahayn, waxaa ka fiican ka cilmiga leh. Wa tasquru waad yaraanaysaa, fi lcuyuuni indhihii baad ku yaraan, idaa kabirta markaad weynaato oo adoo weyn oo kabiir ah ayaa haddana aadan wax weyn oo baala aadan lahayn oon dan lagaa sii lahay inaad jirto inaad joogto. Waa soo wadaaba, wuxuu leeyahay: wa tufqadu waa lagu weyn, in jahilta haddaad jaahil noqoto, wa anta baaqin adoo baaqi ah, adoo joogoo baaqi ah lagu weyn oon lagu tabayninba. Wa tuujadu waa lagu heli, in calimta haddaad wax baratana, walow fuqidta ha lagu waaye. Haddaad wax garana adoo maqan ayaa lagu tabi oo lagu ogaan oo joogtaa oo cilmigaada laga faa'iidaysana, saasuu yiri lagu dhihi oo cilmigaada la dhaxli. Qad maata qowmun wamaatat fadaa'iluhum wa caasha qowmun wahum fi nnaasi amwaatun buu yiri. Dad baa dhintay markaasay la dhimatay wax allaa waxay ahaayeen oo maal iyo mansab iyo wuxuu ahaaba. Wa caasha qowmun dadna way nool yihiinba, wahum fi nnaasi dadka dhexdooda, amwaatun ayagoo dhintay, ayagoo dhintay bay dadka dhexdoodiisa haddana nool yihiin. Wa tufqadu waa lagu weynayaa, in jahilta haddaad jaahil noqoto, wa anta baaqin adoo baaqi ah oo joogo baaqi ah haddana lagu weyn oo jirinba, kaanaka lam takun waxaan jirin baad lamid tahay wey. Wa tuujadu waa lagu heli oo waa joogtaa bay ka dhiganta, in calimta haddaad wax barato, walow fuqidta aba lagu waayo aad maqnaatide, xisan u maqnaatide, macna ahaan waad joogtaa, macna ahaan waad joogtaa. Watadkuru qawlii, qawlkay musanifka waa noo naseexeeyey, naseexo wanaagsan oo qiimo badan, welina waa noo wadaayoo nagama daalin. Wuxuu leeyahy: watadkuru qawlii, qawlatii, tadkuru waad xasuusan doontaa, qawlatii orahdeeda iyo naseexadayda, laka adiga aan kuu qawlay, bacda xiinin muddo kadib, waa kadib baad xasuusan doontaa buu yiri. Hadda waxaa laga yaaba inaan aada u fahmin, laakiin muddo kadib iyo waa dambe yaa si xaqiiqo oo waaqica u arki doontaa. Watadkuru waad xasuusan doontaa, qawlatii orahdayda iyo hadalkayga iyo naseexadayda, laka adiga aan kuu naseexeeyey, bacda xiinin muddo kadib, idaa xaqan si dhaba haddaad bihaa qowladaas iyo naseexadaasi yowman maalin un camilta aad ku camalfasho. Haddaad maalin ku camalfasho waxa aad aan kuu sheegay waad fahmi doontaa. Oo haddaad cilmigii barato oo cilmiga barada aan ku yidhi haddaad barato, wixii aan kuu sheegay baad arki doontaa adoo taaj ah, adiga oo maaragtay dadka ku dhexdii sharaf ku leh, adiga oo noloshaada ay ku fiican tahay, adiga oo maaratay dadkii maaratay ka koreeya, adoo Ilaahay nicmo ku siiyey, adoo janno iyo aakhira ku galay markaad dhimatana. Watadkuru waxaad xasuusan doontaa qowlatii orahdayda laka bacda xiin muddo kadib, idaa xaqan, idaa goortii xaqan si dhaba Bihaa kelimadaasi iyo qowladaasi iyo hadalkaasi yowman maalin un camiltaad ku camal fasho. Wain ahmaltahaa, waa dhinaci kale, in ahmaltahaa haddiise aad dayacdo oo aad iskaga tagto naseexadaydii, wanabadta nusxan, naseexadiina aad iska xoorto, wa milta aad u leexato ilaa xutaamin, xutaamu dunya wa mataaciha wa zakrafatiha, ilaa xutaamin, adduunyada alaabadeedii iyo muuqaalkeeda aad u leexato, qad jamacta inaad aruuriso un aad raadiso, lasawfa hadda kadib, waa dambe, hadda kadib baad tacudu qaniini doontaa farahaada min nadamin shallayto darteed calayhaa kelimadii iyo qowlkii aad u nadaamoonayso u shallaayayso. Wamaa tuqni nadaamatu, nidaamana ma deeqayso, waxba ma tarayso, in nadimta haddaad shallayto, haddaad shallaytooto, laa taxiina manaasi wey shallayto markaa waxba ma taraysu kuleyahy musanif raximahullah. Watadkuru qowlatii, naseexada xilligeeday ku fiican tahay in la qaato oo lagu dhaqmo saad u shallaayin. Watadkuru qowlatii, odhahdayda iyo hadalkayga waad xasuusan doontaa, laka aan kuu leeyahay, bacda xiinin muddo kadib, idaa xaqan si dhaba haddaad bihaa kaliimadaasi yowman maalin uun camilta ku camal fasho. Wain ahmaltaha haddaad ihmaaliso ood dayarsato ood iska xoorto ood macnaba aadan u geelin iska ihmaaliso, ihmaal waxa weeyaan aadan waxba aadan ka soo qaadin. Wanabadta nusxa, naseexadiina aad iska xoorto, wamilta deena aad u leexato, aad tidhahdo meesha aniga makaba waxaynaye meelka adduunkayga raadsan aad tidhi, wamilta aad u leexatay ilaa xudaamin, adduunyada burburkeedii iyo jajabkeedii iyo birbirkeedii ayaad aaday, qad jamactaha inaad aruurisaad u aaday, wixii wanaagsanana waad ka tagtay. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, wixii wanaagsanaabaad waxaad ku bedelatay wax xun baad ku bedelato qaatay. Lasawfa hadda kadib yaa tacudu qaniini doontaa farahaada. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Daalimkii naftiisa dulmiyey maalinta uu qaniini doono gacmihiisa uu dhihi doono maxaan rasuulka waddadiisa u raaci waayey oon ooga dhigan waayey khaliil iyo saaxiib, oo kaa kale ee fasahaadiyey waddadiisii aan u raacay oon saaxiib oga dhigtay. Walam attakhid fulanan khaliila, hebel maxaan saaxiib oga dhigtay. Lasawfa tacudu min nadamin nadamin shallayta calayha. Wuxuu leeyahy wamaa tuqni nadaama, shallayta waa shay xaaraanay Soomaalidu tiri. Xilli dambe inaad calaacasho tira waryaa war maxaa igu watay, ya waad shallaayi leena, waa wax la ogyahay xaqiiqa wey. Shay kasta oo khayra markuu ku dhaafo ood aragto dad kale oo ku guulaystay, waad shallaayi, wax la ogyahay wey. Madrasaad gashay, madrasada iyada ahayd baa ka baxday, werwareeg baad gashay, raggii oo takharujayo xafladii loo qaybinaya aragtay. Maalintaas maxaa ku yaalla? Maxaa dareemi? Ya ha oohinta isku celcelinaysaa, oohinta isku celcelinaysaa. Kitaab baa la bilaabay, waxoogow geesgees baad ka fiirisay, kitaabkii waa dhammaaday baa lagu yiri, markaa lagu subcinayo. Maalinta maxaad dareemi? Shalaytaa dareemi. Dugsi qur'aan aad gashay, qur-aankii baa la xifdiyo, dadkii oo xufaad oo qura ah iyo adigii oo meesha iska taagan oo amboogada oo meel iska fadhiyo ama ma ah muruqmaal iska noqday oo meel iska taataagan. Shalayto waay, taa waxa ma tarayso. Wamaa tuqni nadaama, shalayto wax ma deeqdo. In nadimta haddaad shallayto, idaa absarta saxbaka fii samaa'in. Marka waxaa weeye muqaarana, weligaa ha ka harin keyrka. Soomaalida waxay dhahaan keyrka hadh, keyrka hadh ayaa la dhihi jiray. Ninka xoolaha si fiican u daajiyo, xoolihiisa deena soo bixiyo, xoolihiisa deena ka guursado, keyrkii iyo mid waxaa jira xoolihiisa bahalka cuni oo meelaha tataagan oo marka dambana meelaha fadhiya. Mar walba keyrka hadh waa jiraa. Wuxuu ku leeyahay marka idaa absarta haddaad aragto saxbaka saaxiibka, mufradulmudaaf weeyaan, asxaabtaadii, fii samaa'in meel sare ayagoo ka muuqda haddaad asxaabtaadii aragto oo guulaystay oo najaxay oo aqoon iyo macrifo iyo cilmi yeeshay oo guulaystay. Idaa absarta haddaad aragtood fiiriso saxbaka asxaabtaadii fii samaa'in meel kore, qad irtafacuu ayagoo ka kormaray, calayka korkaada kaa kormaray haddaad aragto, walxaal qad safulta adna aad hoosayso ood asfalu saafiliin hoos aad joogtood meeshii baad fadhidaa, faraajichaa kelimadii iyo maquuladaydii iyo naseexadaydii dib ugu noqo. Wadac canka alhuway, dac ka tag canka xaggaada alhuwaynaa tallaabo xumida, tallaabo xumida dah. Huweyna, huweyna waxaa weeyaan waa su'ulmashi, tallaabada xun iyo muxuuha meel xun, meel si xun socodka ayaa la dhaha huweyna. Tallaabada gaaban daa, hor u dhaqaq. Famaa bilbuط'i, tallaabo gaaban iyo badiinimo iyo cagajiid ma aha tudriku midaad ku gaadhi maa dalabta waxaad raadinayso. Waxaad raadinayso tallaabo gaabni ku gaadhi mayside, hore u gaadhi dadkii ku dhaafay, waa lagu dhaafay, waa dadkii waa tageen. Naseexa cajiiba waayo, naseexa aad iyo aad u cajab badan wey. Shaxdulhimam baa la yihahdaa.
Musanifku waana soofeynaya, raxmatullaahi calayhi, raxmatullahi caleyh dhaha, raxmatullaahi calayhi. Faraajixaa muraajic idaa absarta saxbaka, haddaad aragto fii samaain meel kore, qad irtafuu adigoo kor maray, calayka kagaa kor maray, waqad safulta adigana aada hoos taagantahood hoosta hoose amankan fadhidood meel gaab meesha hore irifkeed ee waa hore ay dhaafeen baad amankan fadhidaa aqoontaadii iyo macrifadaadii. Faraajichaa, muraajicee oo masalada iyada aheed iyo qowladeedii iyo naseexadeydii diba ugu noqo. Wadacanka alhuwayna, iskaga tag socod gaabnida. Famaa bilbu'i, tallaaba gaabni ma aha, tudriku midaad ku gaadhi maa dalabta waxaad dalbayso, raggaasaa ku gaadhi maysid. Imaam Shaafici ashcaartiisii muhimkaheed ee qiimaha badneed waxaa kamid aheed, wuxuu dhihi jiray: yaa man yuxaawilu bilamaani rutbati kam bayna mustafirin wa aakhara raaqi. Wuxuu leeyahay: yaa man yuxaawilu, qofka raadinaya isku dayayo, bilamaani yadadiilo un ficil u bedeli mahayo oo dhaqangelin mahayo ee yadadiilo iyo allaya allaya saa yeel allaya waa samayn amaani iyo yadadiilo un qofka isku dayaya rutbatii martabadayda inuu ku gaadho, martabadayda Shaafici baa saale, martabadayda qofka raba inuu ku gaadho amaani iyo yadadiilo iyo inaan saa samee ficlaan laheed iyo sheeke sheeke inuu ku gaadho ninkii raba martabadayda, waxaan ku weydiinayaa buu le: kam bayna mustafirin wa aakhara raaqi, mid hoos fadhiya iyo mid meel korayoo socda intee udhexaysa? Kan meel buu koraya, wuu sii socdaa, jaranjar sii socdaa, mar walba waa kasii libdhaya, waa sii socdaa, kana meeshan uu fadhiyaa, intee udhexaysa buu kuleeyahay. Wuxuu yidhi: aabitu sahraana duja wa tabiituhu nawman wa tabqaa bacda daa lixaaqi. Aabitu sahraan, ma waxaan soo jeedi caawa idin sahraana anoo soo jeedo, sahraana duja, habeenkii anoo soo jeedo, baxigii iyo qiraa'adii iyo mudaalacadii iyo muraajacadii iyo cibaadadii miyaan caawa dhan kusoo jeedi? Wa tabiituhu, adna habeenkii ma waxaad baryi nooman adoo hurda oo iska jiifa? Wa tabqaa, haddana ma waxaad raadinaysaa bacda daaka arrinkaa kadib lixaaqii inaad soo gaadho, inaad soo gaadho miyaad haddana rajaynaysaa? Hayhaata, waa dhici kara maaha buu kuleeyahy. Soo maarti ya rag waa isquusinaya, rag waa issamrinaya. Shaafici raximahullah marka waxay ka tahay ma aha inuu faantamayo oo isfaanaya, ma aha fakr iyo faan, ma aha kii xumaa ma aha. Waxaa weeyaan waa dhiirigelin iyo tashjiicin iyo baraarujin iyo qaflada. Innagaba hadda qaflada naga kacdayso, nagama kacayso annaga, ha way naga kacaysaa. Marka taas oo aan ku socon weeyaan oon qalbigeenna aan sii soofeyno, dadaalla aan sameyno, safxa jadiida iyo dadaal badanna haddaba aan bilowno. Faata maa faata, wixii tegay waa tegay, waxaa dambaa laga yaabaa inuu Ilahay noo barakeeyo. Ilahay cilmi naafican ka baryayna iyo cibaado suuban. Nasal llaha asalaamata walcaafiya, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.